Laakiin maamulka Somaliland intuu jiray iyo waxqabadkiisu marka laga reebo DP World ee laga iibiyey dekedda ee hadda waxyaabaha yaryar qabatay iyo in Siilaanyo oo Ilaahay ha u naxariistee waddada aa dhisay oo isaguna ku ammaanle mooyaane, wax xilliga aad jirteen ee aad dowladnimada haysateen iyo waxqabadka aad dadkiin u qabateen inaad isma leh. Inta badana lacagtu waxay ku dhacaysay jeebab gooniya iyo laaluush iyo balaayo iyo kan ku waxe iyo kan unbay ku baxaysay. Marka hadda taa kale macnihii Puntlandtaas labadaa ma eerboode Boosaaso Garowe mooyaane.
Dee labadaa laba ka waa ballaarisay iminka Hargeysa inaad waa la ballaariyey.
Dee may, anigu waxaaba kugu dhaliilayaaba, war maad fahminba war. Waan ogahay inaad ballaadhisay, laakiin maba rababa. Waxaan rabaa niyow inaad airport aad ballaadhisay, dekedan aad ballaadhisay, waxaasoo dhan aniga wax kaloo aan kugu qiimeynaya maaha.
Adiga hagrasha hagrashaa jirta, hagrasho almuhim.
Waxaan kugu qiimeynayaa, miyaad i leedahay Burco airport weyn baa loo sameeyo ka Garowe kale ah? Miyaad i leedahay Boora markaasaa kale loo sameeyey? Miyaad i leedahay Burco waxaa loo sameeyey dhakhtar weyn oo referral ah? Waxyaabaha noocaas ee dadka noloshooda dadka noloshooda taabanayaan ka hadlaya.
Means macnihii maamul daadejin lama samayn. Maamul daadejin lama samayn.
Inaad haddaad xitaa madaxtooyo hadda waryaa Ina Ilay waad aragtay hadda Jijiga madaxtooyadu ka sameeyey. Markaad Jijiga marayso magaalada dhan bar saa uga ifaysa, waa madaxtooyo, waa waxqabad. Ina Ilay baa lagu xasuustaa maanta waa madaxtooyo.
Waliba Baarlamaanka ba dee diido lacagta badan ee madaxtooyada ku baxayso, madaxtooyadu aad bay muhiim u tahay.
Inaad maxaa u diidaya? Maxaa loo diidaya? Maaha waa dhaliil wey.
Waa nin weynow, inaadan way socotaa eeg anaa nin weynow.
Madaxtooyadu niyo waa wejigii laga soo gelayay Waa wejigii laga soo gelayay dowladda Somaliland wey. Waa in madaxtooye wanaagsan la dhiso.
Inaadan way socota Inaadeer midbaa inaadeer midbaa Waa la dhisa eeg, inaadeer waa la socdaa, mashruucaas wuu socdaa meel istraajiga oo fiican oo waxaan dee wax dowladeed oo madax waa muraayadii waddanka, waa runta.
Waa in wax kale la dhiso.
Horta gurigana ha 26-ka ninkii haysta ama dowladda Maxamed Siyaad Barre Somaliland haysan jiray ama gurigii looga talin jiray Somaliland xilliga Ingiriiska weeyaan.
Khadkaa kaa xun. Khadkaa kaa xun. Khadkaa kaa xun. Maya, waa un taliya, waa un xilligii ama Ingiriisku ha noqdo ama dowladda Maxamed Siyaad Barre, taliyaha qaybtii marba loo soo bedelo gurigu seexan jiray weeye, ana reerkiisa iyo isagu ay seexan jireen. Marka kii un baad ballaadhisay oo madaxtooye kuwa maxaa jirta? Marka 36 sanaa jirtaa. Waxay ahayd in Burco ay madaxtooye yeelato, Hargeysa madaxtooye yeelato, Boorama yeelato, meel oo macnihii saas madaxtooye noocaas ay wada yeelato bay ahayd, oo madaxweynuhu markuu Burco tago madaxtooye uu leeyahay inuu tago oo ku hoydo uusan marti u noqon.
Dee inaadan guriga martida La dhahaa kuwa way leeyihin, gobolada way leeyihin guriga martida, gobolka la dhahaa guriga martida iyo guriga martida gobol weliba uu leeyahay.
Guriga martida maaha inaadan Guri martida maaha, madaxtooye weyn oo baan ka hadlay.
Ceerigaabaa leh Burco.
Guriga martida guri yaroo laba qol saddex qol maaha.
Maya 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 way dee waa
Nin weyna waxa ay garanayn bay ka sheekeynayaane. Guri martina lama idhaayo. Berbere waxa ku taala madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga walaalkayo ciidanka madaxtooyadaabaa ka shaqeeyo, wallaahi baa ku
War inaadan waa saxaya dee midi weyn waa inaan gaabinay eeg.
way Hargeysa leh oo Burco way ku taallaa.
Waxay ku taallaa Burco.
Waxa la qabtay wax ka badan in la qaban lahaa.
Oo Boorama way ku taallaa.
Eeg eeg, waxa la qabtay wax ka badan in la qaban lahaa. Inaad nin weyna waa kugu raacsanahay.
Nin weyn oo nimanku nimanku dee waxna la qabay lana qayil, marka hore inooga wada.
Taa suluuga aad sheegaysana waa waa Aha ah hay hay hay.
Waaya may wax waa la qabtay, wax waa la qabtay, laakiin wax badan lama qaban.
Hal mid baan
Wax badan lama qaban.
Hal mid baan
Bismillahi raxmaani
Wax badan lama maya iskaadi.
nin weyna hal mid baan kuu sheegaya.
Kala gala haddaba.
Hal mid baan raacinaya.
Gariiqaano gabadha gabadhiiqaano hal gabadh baa inoola joogtay, gabadha ma isdhaafinayn adeerow.
Halka nin weyna
Haye, si si si.
Aan gabadhaas dhaafino.
Halka mid baan raacinaya.
Aan gabadhaas dhaafino.
Nin weyna halka mid baan raacinaya.
Gabadha sii, gabadha sii.
Arrinaa maya, mahado inaga daag waa hawsha.
Okay.
Gabadha aan isdhaafino, bal gabadha aan isdhaafino. Bal xayaaday, maxaad noo sheegaysaa adigu?
Garyaqaan ma kaa hormaraa? Okay, bye. Otherwise.
Ma wuu ku siiyey, bal hataa sida
Ha qaado qaado.
Haye, nin waana ku salaamayaa si qaasa. Ballantii ay kuu soo direen qoladii federaalkana fuli insha Allah. Bismillah, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Manaa ballan lay soo diray? Maxaad ula jeedaa ballanta lagu soo diray?
Ballanaa lagu soo diray.
Yaa soo diray? Dee jamal baad wadaa, jamalka maad iga daysa? Maxay tahay?
Jambal maaha.
Ma He, madaa wax ii wada macnihii miyaa?
I'm serious.
Ma haddaad wax ii wadaa?
Jambal maaha, dadka aan yaysan ma aragtin arrinkaan maqlin, horaan u soconaynaa. Bismillah.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa xayaaday macnihii ma yani bal waayo ku soco, wax doonta ku hadalo, ku soco, waa ku ixtiraamaya.
Trust me, waa diyaar. Okay, horta hore qoladan Somalilandta waan salaamayaa. Salaan kadib, nin weyno waxaa jira su'aalo badanaad weydiisay oo logic ah runtii, waana wax aqliga ka yimid oo like 35 years later maxaa soo biseen madaxtooyadii Morgan Steel in maaragtay lagu jiro.
May, Morgan ha dhihin hadalkaa, inaga daa walaale.
Muxuu ahaa?
Fiiri, meegayga naga daa. Morgan ha dhihin. Gurigaas dowlad baa lahayd, dowlad baana ku deganeed, inaga daa macnihi ma rabno baashu inay Cabdilfad naga noqoto.
Ma iyagaaba aniga ka bartayba. Morgan mala miya?
Maya, Morgan iyo waxaa Morgan taliyo qaybeed buu ahaa, wuu deganaa.
May, dhib ma laha, hore noo wad.
Gaani baa deganaa,
Wuu ku shaqayn jiray Morgan, wuu
Anu mayba ma qaato meelahana.
taliyo deganaa.
ku shaqayn jiray.
Inaga daa. Ah, Morgan isagoo nool buu sheegay, wuxuu yidhi guriga anugu ma lahayn, dowladdaa lahayd buu yidhi. Taa annagaa dhegeysano caddaynteeda hayno.
Oo iyaga laftirkooda maxay u yiraahdaan marka Morgan?
Inaad yeeli maya hadda xayaaday Xayaaday wuu ku shaqayn jiray.
Wuu ku shaqayn jiray, wuu deganaa.
Oh, okay, waa iga dhab runtii.
Morgan taliyo dhaysa.
Ayaaday ma nidhaahno, ma nidhaahno, lagugu dhaarto, ma nidhaahno anagu.
Soo qabo, soo hoos soo noqo soo noqo.
May adiga keliya Isaaq ma tiida, Isaaq badan oo hadlaa jire. Ani saasaan maqlay. Okay waaye. Hadduu saxaynin weyn, ani saasaan u malaynayay. Maygana ma qaato, dadka meelaha badanaa ka hadlana ma ihi. Marka doodan bisaan rabaa si saliima inaan uga qayb qaato. Okay. Waxay yiraahdeen Xamar madaxto, maxaa la yiraahdaa, waxqabadka Soomaaliya annagaa ugu fiican. Xamar waxaa ka jira madaxweynihii oo hal qabiil, ra'iisul wasaarihii, baarlamaankii, waxa dhan way iska indha tireen. Waxay ka dhigeen hal family iyo hal qabiil inuu yahay.
Dee waa Koonfur macnii koonfur baa u hadlayeen, koonfur bay ka dhigeen, waana runteeda.
Haa, hal qabiilay ka May hal Maya, ma dhihin hal qabiilay yiraahdeen.
Koonfur baa qaadatay bay leeyihiin. May hal qabiil kamay dhigin. Koonfur bay ka dhigeen koonfur.
Waan dhegeysanaya, ma ogtahay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Ruwaaya ku soco.
Haa, allahuma salli calaa Maxamed. Marka intaasna waa kala qabiil, waa iska doodbadsi weeyaan. Waxqabaday ka hadleen. Fiiri, 35 sano ayagoo jiraan ayuu hadda wiilkan wuxuu ku faanay 350 ma aragti kilomitr dhul laami in laga suubinayo. Okay, ani hadda Galmudug aan kasoo jeedaa. Nin weyn waa taqaanaa ayaan u malaynayaa, Professor Shirwac, isagoo jufo hoose ah yaa ayaa lacag laga aruurinayay many many years. Gaalkacyo to Hobyo geeskeeda ayay jufo dhisatee. Marka
Macnihii maxaa laga laami baad ka dhigtay mise mise waa jay?
Ha, you can even Google it. Hadda fiiri. Ha.
Ma jay baa mise waa waddo laamiya?
Jay jay wey Weli laami laguma shubin.
Maya, jayga waa ogeed soo maaha? Jayga waa la saaray laamiga, hadda wax yaraa ka dhiman. You can even Google it.
Ah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waa jufo yar inta uu sheegay ka badan aynama aragtay ay dhisteen. Horta taa waa taa, ayadoo weliba budget beel caalan like ay qaadanaynin and also canshuurna ayna qaadaynin xilligaas. Waayo anaga dagaalo Etoobiyaan iyo Maraykan iyo sistamo kaleetaan aan biisi ku ahayn. Ayaga maasha Allah arrinkaas way ka nabad qabeen, fursado badanna way heleen ay wax badan ku suubsan karaan. Okay, wuxuu yiri soo noqda korta koonfur iyo waqooyi haddii loo xisaabtamaayo, ani wax dhibaba ma igu haysaba. Just tableka in lasoo saaro markasta annagaana lagu eedeyn jiro oo koofuray wadaan, which is qof ay weli koonfur afkiisa kasoo baxday iyo waqooyi ma jiro. Haddii maanta nin weyn doodaas uu miiska soo saaray ay dadka reer waqooyi barina ay happy ku yihiin, we are ready. Laakiin idinka percentagekiina la inigu dhufanayaa. Laakiin haddaad leedihiin 50-50 is impossible, waayo dadka xagga jooga degmada Hodan keliya waxa degan ayaaba almost maxaa la yiraahdaa in Somaliland meelo badan ka dad badan, waana xaqiiq. So taas marka waa wax aan caqliga gelaynin waaye. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii adiga aa fair tahay, fursadaha ku soo maray, for example professorka aan waan dhegeysan jira hadaladiisa YouTube aan hadda wax badan aan like ka daba tegay. Okay, professorka fursado wuxuu idin siiyey qof bila'aadan ah oo fakaraya inta lasoo agdhiga uusan ka tegi karin. War noo fura dastuurka oo wax noo qaybiyo idin yiri. Waa fursad idinkoo soo taagtaagan ay idin dhaafisay yaraysi dad aad yaraysateen iyo isla weyni iyo ma aragtay mufakarnimo la rabiyad aad moodo inay ka maqan tahay. Horta idinkaas ka dayacay. Teeda kale, hadda galbeedka dagaalaa ka jira Somaliland. Dhanka Sool waan ognahay dhufay sida laysugu jiro. Ceerigaabo wixii ka dhaca waan la soconaa markii Laascaanood laga tago. Hadda Samaroontan idinla joogta uu ninka Abiib la yiraahdo every single day uu miiriyaha taagan yahay, uu qaylinayo oo la caynayo ninkaas, hadda maa fursadaas maa bixisaan right now?
Ma bixinaysaan, waad soo taagan tihiin. Okay, fursadda haddaad idinka wax fair ku bixisiin, taliyaha booliiska, kan militariga, madaxweynaha, boqolaal aan la tirin karin, shaqaalaha, agaasimayaalka, wasiirada, yaa ku wada tixan? Tell me. I mean, let's be honest, moogtahay in si dhaba loo dooda loo baahan yahay. Waxaa ku wada tixan waa just waa habarhabarta weeyaan. Hadday fair yihiin, hadda fiiri xisbiyada ee ninkan la leeyahay Kaahin oo xisbigii dhacay, iisoo sheeg magaciisa.
Kulmiye.
Anyway, Kulmiye.
Kulmiye. Kulmiye.
Hadda waa nin Habar Jeclaa waxa joogo oo hadda dacwadda loo wada diro oo hadda qoorta iskugula jiraan.
Iyo Kaah.
Xirsi waa kii Wadani hadda hoos joogo, xukunka ka sugaye. Ee dhanka kale, xisbiga kaleeto waxaa jooga
Kaah, xisbiga kale Kaah, isna nin Habar Jeclaa baa jooga.
Thank you. Thank you. Xisbiga Kaah.
Laakiin dee codod bay kusoo baxeen, waa dad cod la doortay.
Maya, Way ku soo baxeen, laakiin fiiri, saddexdaas xisbi oo hal qabiila ayaa waxay rabaan inay dominate gareeyaan.
Qabiilka kuma imaan.
Xataa uma ogola kuwan Arabka la leeyahay oo isla Isaaqa ah iyo ayaga iyo wixii dhana hadda isku wada dhigan. Hadda doodahooda aad la socotid, maaragtay, nimankan xaggee kelmadda fair la yiraahdo ay uga dhow yihiin ama ay ka soo galaan? They not even exist, absolutely kama soo galaan. Muqdishada hadda ay leeyihiin horumarka kama jiro. Markaan bangiyada iyo waxaas iyo everything aanba ka soo tago, ya hadda Galmudug oo kale haddaan aadno, shaybaarka maxaa la yiraahdaa ugu weyn ee abid Soomaaliya aan la keenin, ya iska daa kambaniyada kaleeto yaryarka ah, shaybaarka ugu weyn oo xataa markii dhismayaalka la suubinayo testiga laga qaado oo lagu baaro carada iyo dhagaxa iyo inta sanuu jiraya and everything ayaa yaala. Ganacsataha keensatay, dowladdana way taakuleysay, eelaboorkii dhisteen.
Marka waa Shaybaadha xagga dhismaha iyo ciidda iyo dhagaxa lagu baadhaa mise?
Haa, waadkuu ka Hadlayay nin weyn hadda dhegaysatay. Xasan Sheekh markuu halkaa tegay, isaga ka hadlayay oo la yaabay, shaak ay ku noqotay, maba ka filanaynin oo isdhahay waxa noocaana ma aragti inay meeshan yaalaan Geeska Afrika, weli kumaba arkinin. Ay keensadeen baarlamaanka almost waa 10 kilomitr hadda inta la dhisay baarlamaanka ay dhisteen. Darbiyada marmarka la dhaho oo qaaliga ah, dhagaxdeeda dhagaxa waxay tahay cajiiba oo halkaas ku yaala caasimadda ayaa laga suubiyey. Also, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada Galmudug 20 kilometrsa isku dhex soconaysaa, beerihii dhinac, dadka guestiga, ma aragtay, delegationada markay yimaadaan guryahay ku hoyanayeen, ma aragtay, meela xataa kofeega ay loogu Loogu
Muur baad gashay. Ma Dhuusamareeb bay ka dhisan tahay mise Cadaado? Maxay ka dhisan tahay madaxtooyada?
Dhuusamareeb baa laga dhisay. Cadaadana midda oo markuu madaxweynaha tago uu ku nasanayo waa laga dhisay. Caabud Waaq waa laga dhisay. Caabud Waaq waxaa laga suubiyey, laga hirgeliyey mashaariicda. YouTube-ka gal, waxaan dhan I'm not lying. Fiiri, waa wax evidence le weeyaan. Gaaska siiya dhan, maxaa la yiraahdaa, ambuubayaalka la yiraahdo oo ilaa iyo Etoobiya, dadka jaarka Soomaalida nala ah halkan degaan iyo maxaa la yirahdaa gobolada Soomaaliya ayaa laga siiyey oxygenka lagu waxeeyo ayaa laga suubiyey. Is huge, ma aragtay, waxa weeyaan progressive ah oo ma aragtay mashruuc laga suubiyey. Intaasoo kaloo mashaariica ka daran, ma fahantee? Suuqyadii xoolaha ugu waaweynaa, I think Soomaaliya waxaa ugu weynaa Berbera, Muqdisho iyo other one oo localka ahna wuxuu ku yaalaa Gurceelu ku yaalaa, ma fahantee? Solaradiyaa la keenay. Every single reer baadiye almost ceelalaa lagu wada suubiyey, iskuuladii xataa loo dhaadhiciyay. I mean, name it, ma tirin karo. It's just a beyond imagination, ma fahantay? Anagu dadka faahfaano meelaha ay soo karmanin, waxaan itus oo itaabsi weeyaan. Idaacadahay ku wada jiraan, YouTube-kay ku wada jiraan, ma fahantay? Marka this is madaxtooyada idinka hadda aad degantihiin iyo mideena marka laysku fiiriyo, teena niman atraagaha dhiseen, dhagaxda marmarka ah xataa laga suubiyey. Is very unique, khasriyada adduunka la jaan qaada camal weeyaan. Marka waxna waa wax iska faan ah. Hadda jidka oo Hobyo kasoo bilowda ilaa iyo ku yimaada, maxaa la yidhaahdaa, Beled Weyn, ganacsato iyo dowladda isla suubinaysa, wuu socdaa nin weyn. I don't know inaa ka warqabtid, ma fahantee? Marka horumarka
Laakiin soo lama odhan karo waxa aad ku faanaysa, Xayaaday, ama jidadle ama madaxtooye ah ama waxa resourcekii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey baad ku dhisatay oo Oo waxaa kaga faa'iideeyey Waxaa kaga faa'iideeyey Xasan Sheekh ba kaga faa'iideeyey oo hawiyenimaad ku dhisatay, soo lama dhihi karo?
Intii Xasan, haa, Xasan.
Oo ninkan Isaaq waxbuu ku lahaa lacagtii hawada, tii badda, tii kalluunka, tii wixii oo dhan baad ku dhisaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar, soo lama dhihi karo?
Okay.
Oo macnihi lacagtaasi lacag ka soo baxday jeebab Hawiye maahe, waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed.
Okay, fiiri, lacagta ayaga ay u leeyihiin dhanka Soomaalinimada ee ku qaataan, horta way qaataan, oo waxaa xataa macruuf ah 12-kii milyan oo madaxweyne Farmaajo markuu joogay uu ka joojiyey, waatii markii doorashada xil wareejinteeda lagu wareejiyey iisoo sheeg ra'iisul wasaarihii xilligaas joogay Roble, waatuu ayaga ku wareejiyey. Horta way qaataan budgetkooda nimankan, ma fahantee? So annaga wax dee Soomaali leedaho annaga qaasna loo wada siiyo ma jirto. Xataa madaxweynaheena iyo ganacsatadii oo ag taagan uu u mahad celinayo, uu leeyahay "Without you dhulkan ma dhismeen," especially dadka caasimadda kasoo jeeda. Xataa reer Galmudug oo dhan ma aha, dadka caasimadda kasoo jeeda ayaa horyaal u ah, ma aragti, ganacsatadooda oo la yidhahda class A oo Nairobi fadhiyaano, South Africa fadhiyaano, Dubai fadhiyaano, maxaa la yiraahdaa, meelo badan fadhiyaan iyo Muqdisho ayaa horta wax ka dhisaya oo dhisaya. Ma fahantee? Qofka wuu isdhihi karaa oo xoolahan Hawiye waa qaatay, waa dhaliiluu qaadan karo, waa ma aragtay wuxuu istusi karo, laakiin abadan saa ma aha. Laakiin iyago qeybtooda way qaataan. Annaga fiiri, dowladda Galmudug imise ay budget sugaysa ee budget la'aan ahayd. Waa inuu budgetka horta 5 years, every 5 years budgetka waa la suubiyaa. Hadda sidoo kale Waqooyi Bari waa tii lagu daray. Annaga intii aan Cadaado joognay oo xoogaa Galmudug ayna markaas isku soo tootoosaysay dagaalada iyo wixii ay kasoo baxno halkan loo soo jeesanayay, waa tii budgetka markaas wuu naga maqnaa, waayo caasimadda lama joogin. At the same time budgetkii oo la diray ayaan dhexda uga soo dhacnay. So every 5 years budgetka waa laysku wada qoraa. Hadda adi haddaad maanta maamul goboleed suubsatid, right away wax kale, waxyaalo yaryar oo caawinaya, waxyaalo in lagu siiyo moogiye.
Okay, dekadii Hobyana xaggee maraysaa?
Waa good question.
Gacanta ma lagu hayaa iyadana?
Dekada Hobyo hadda YouTube-ka gal, Hobyo dekadeeda dheh, shirkii Muqdisho lagu qabtay dheh. Hadda intaan hadlayo waxaa dhisanaya ganacsatada ee la yiraahdo oo sida Primary Bank.
Maya, cidda dhisaysa inaga daayo, gacanta ma lagu hayaa, ma la wadaa?
Ha, waa lagu hayaa, laakiin hadda waxaa lagu sii shaqeeyaaba ilaa iyo xilligii uu Farmaajo dhacayaan dhisanay, waxaa lagu sii shaqeeyaa midii macmalka ahayd oo mar horaaba laga maarmayba, haddaad xasuusatid Boosaaso.
Okay, Shidaalkii Galmudug la qodayana isna waa diyaaro, waa la qodaya, soo ma?
Ha, Processkiisa kaa wuu socdaa, waayo kaa dowlad goboleedyada kale.
Okay. Air spacekii laga dayax gacmeedka Turkigu ka dirsanayana, sow halkaa Hirshabeelle iyo Galmudug ay iska galaan iyadana ma aha oo Turkigu uu ka dilayo iyadana shan kun oo qof ka dhaqan.
Cadale iyo meesha iska galaan Taa waa runtaa. Yes, waa runtaa, laakiin look,
Okay, marka waayahay. Okay, laamiyadii kale ee isku xidhayay Hirshabeelle iyo Galmudugna iyaguna waa socdaan, soo maaha, ee hawayada ah?
Yes, way socdaan.
Masaajidadoodii waa socdaan.
Waa anigiiba ku iraahdaba ganacsataa horkacaysa. Waayo Hobyo haddii la dhisayo ganacsatada
Marka waxaasoo dhan waxaad leedahay waxaasoo dhan waxaad qabatay waxaad marka Xayaaday, waxaad noo sheegaysaa adoo aqoon-yahanada oo gabadh ah oo aan kaa qornaa, waxaas oo bajada iyo waxaasoo mashaariica beesha Hawiye ganacsatadeeda ma baa wada oo jeebabkooda ka bixinaysa?
Maya, I be honest with you, hadda in satellite-ko kale anagu ma maalgelinayno, dowladaa dowlad la saxiixatay, bas just like locationka meeshii dalcadda saaran, asaga locationka iyagaa yaqaanaan, dadka khibradda u leh satellite-yada iyagaa locationkaas choose garaysteen. Taa anagu shaqo kuma lihin, is the under the government. Also midan kaleeto oo shidaalka, annagu in dhulkeena laga qodi karo, yes, waan ogolaanay. Haddii dowladda Galmudug aan nahnay iyo dowladda kuma haysano wax qalqalana, maanan gelin wax buuqa kamaanan keenin, waan ku raacsannahay. Taasna maadaama hadda barigii laga qodi karin, midda kaleetana gobolada kaleetana aysan markaa ayagu diyaar u ahayn, anaka diyaaraan u noqonay. Markii la baarana waxaa noqonay good spotkii laga hela ayaa nasiib u yeelanay. Adan goheeraa la yiri, taasna dee aniga ganacsatadeena ma qodayso. Bar waxaan ku iri Waxyaalaha kaleeto taakuleynta sida ganacsigoo kale ayagaaba gooni u laho magaaladay ka dhisanayaan. Anakana qurxintii iyo wuxuu noo yahay also, ma aragtay, inuu shaqaalo dadka kasoo galo. Badda dowladda waxay ka caawinayeen baarlamaanka oo kaleeto waa laga caawiyey. Dee ayagana hadhow dowladda Galmudug dee sambati ayaguna way ka raacsanayaan iyo dowladda way iska caawiyeen iyo aeroboorka iyo filada iyo kaaba ka hadlayaba, ma fahantee? Badda mashaariic kaleeto dowladda ka fulinayso iyo hay'ado kaleeto. Hadda madaxweynaheena Galmudug waad ka arkaysay TV-yada last time gaaladii badneedu la kulmaya Dani ayuu la kulmay. Wuxuu kala hadlaya horumarinta ma aragtay, Galmudug iyo mashaariicdii socotay iyo waxa kaleeto lagu dari doono hadda loo baahan yahay iyo, ma aragtay, abaaraha ayuu ka hadlayay, ma fahantee? Taasna waa qaybtii beesha caalamka. Marka ani waxaa iniigu soo gabagabeynaa hadda Muqdisho kale, dee qofkii yiraahda maanta anaa ka horumarsan oo dee gobol jooga gobolkaygaba ku dare, maxay noqonaysaa? Basically wax lagu qoslo ay noqonaysaa. Maxaa la yiraahdaa bangigan iisoo sheeg, IBS Bank, ninka keliyahoo iskale oo la yiraahdo Jabriil oo Habargidirta ceerka ah ayaa wuxuu keenay seven star evid Africuna. Xataa hoteeladaas wuxuu ku yaalaa keliya, I think one location keliyuu ku yaalaa ayaa keenay.
Xagee buu ka dhisay? Xagee buu ka dhisay?
Hadda wuu socdaa dhismihii, Muqdishaa laga dhisayaa. Mar horaaba lasoo bandhigaba, iyadana YouTube ay ku jirtaa, hadda gal.
Waay.
Jabriil hotelku Dhisaayo.
Muqdisho. Muqdisho soo magaalada keliya 30 jir 30 milyan laga helo soo maaha?
I agree with you, way jiraan, yes. Waxaa arkaysaa Muqdisho
30 jir 30 milyan leh.
35 years old Oo waxaa arkaysaa multimillionaire, gabdho iyo wiilalba.
soddon milyan haysta.
I agree with you taas, ma fahantee? Anu meelu ku xadaayo ma joogin badda. Haddana qofka ganacsiga iyo waxyaalo markuu galo, yes, maybe Ilaaha u kala kicin karaa. At the same time dee waa la tabi karaa.
Laakiin dee Ilaahay qof iyo laba u kala kicin karaa. Koox dhan oo 30 jir oo min 30 milyan haysata miyaan la odhan karin waa qayb corruption ku heleen?